Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqayga idiisoo gaarayaba, ku soo dhowaada tartanka Qur-aanka Kariimka warbaahinta City. Maalin walba aad ka daawataan ama aad kala socotaan warbaahinta marka laga reebo maalinimada Jimcada. Barnaamijka tartan waxaa ku tartami doona, haddii Rabbi raalli ka noqdo, tartamaha Ciise Yuusuf Cabdi oo uu noqonayo wareegiisii labaad oo ka socda dugsiga Abubakar Sadiiq, xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Waxaana uu ku tartami doonaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, 10-ka sare ee Qur-aanka Kariimka. Wareegiisii hore ayaa soo idlaaday, waxaa hadda uu gelayaa wareegiisii labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay dhammaan tartamayaasha warbaahinta City iyo weliba inta hadda jecel in ay ka tartamto in diyaar ay u tahay warbaahinta in ay qabanayso cid walba oo daneynaysa oo jecel in ay ka qayb qaadato tartanka warbaahinta City ee ka socda bisha barakeysan ee Ramadaan. Macallimiinta sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa in ay soo diraan ardaydooda si ay u ogaadaan heerka ay gaarsiisan tahay waxbarashadooda. Inta aan u gudagelin tartanka warbaahinta City ee uu ka tartamaya Ciise Yuusuf Cabdi, bal aan ku soo dhaweeyo Ciise iyo weliba kelmadda kaga aadan.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maad iska le, Allah soo naga dhigay dad Islaam ah, haddana noo suurageliyey inaan ka qayb qaadano tartankan wanaagsan oo lagu tartamayo qoolkii Alle jala jalaaluhu. Maxaa yeelay tartamo fara badan ayaa jirta oo la qabto, laakiin kuwaas wax ka soo qaad male, ilan waxa lagu tartamaya waa Ilaahay qoolkiisa. Ilahina wuxuu leeyahay: fastabiqu alkhayraat, ila Allahi marjicukum jamiica. U tartama waxyaabaha khayraadka. Marka Qur-aankan wuxuu ka mid yahay tartankiisa khayraadkii Ilaahay uu sheegay ayuu ka mid yahay. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu kaloo xadiis ku yidhi: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay Qur'aanka maalinta qiyaamo waa lala imaana, Qur-aanka waa la keenaa asigoo u shafeecayo saaxiibkiisa adduunku akhri jiray ama adduunku dhaqmi jiray. Marka insha Allah mana jecel inaan ku dheeraado hadalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Ciise Yuusuf Cabdi oo ka mid ah tartamayaasha warbaahinta City oo ka socda dugsiga Abubakar Sadiiq, xaafadda Kulmis, magaalada Jowhar. Tartanka inta uu socdo ama inta uu soconayay maalmihii aynu soo dhaafnay, waxaa dhexdhexaadinayay guddiga culummada ama macalimiinta magaalada Jowhar qeyb ka mid ah, Macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Cali iyo weliba Macalin Maxamed, Macalin Xasan, Macalin Qaasim, Macalin Cabdisalaan, Macalin Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf ayaa kala dhexdhexaadinayay. Bal aan ku soo dhaweeyo kelmadiisa kaga aadan Macalin Cabdiraxmaan si uu dadka u dhiirigeliyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا mahad Ilaahay iskale subxaana watacaala nasoo waafajiyey xalqadayna Qur-aan Kariimka akhriskiisa. Ilaahay subxaana watacaala umahad celinaa. Bacd Allah waxaan umahad celinaynaa in Allaale inta soo abaabushay tartankan hagaagsan oo Qur-aan akhriska ah. Isla markaana fursaddan uga faa'iidaysanayana waxaan baaq u dirayaa lamida baaqa maamuluhu diray ee dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar, khaasatan mucalimiinta iyo waalidiinta, in ubadkooda ay ku soo dhiirigeliyaan inay Qur-aanka Kariimka naftooda ku dhiirigeliyaan ama ay ardayda kale oo magaalada degan ay la tartamaan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhaqtama khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: in aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan tijaaro aan khasaarin. Tijaaro lan tabuur waa Qur-aan Kariimka inaad dadka ku heshid kaaliman. Tijaaratan lan tabuur waa inuu aakhira kuu shafeeco, sida xadiiska uu akrinayay Ciise aad ku maqlayseenba. Tijaaratan lan tabuur waa inuu qabrigaaga kuu nuuriyo. Tijaaratan lan tabuur waa inaad adduunkaaga Ilaahay subxana wa tacala kugu nuuriyo. Qur-aan Kariimka waa adduunya aakhiro. Haddana in dhiirigelin lagu sameeyo waa fursad qaaliya oon la soo koobi karin ama aan la heli karin, midaas mid lamida. Haddana Qur-aan Kariimka oo bishii Ramadaan Ilaahay soo dejiyay, Qur-aanka haysta waxa waaye waa cibaado, waa camal saalix oo bishaan la sameeyo ka ugu khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. هذه آخر وصيتي إليكم في هذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aada u mahadsan yahay, ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, annagana kuwii kuwaana qaatay Ilaahay naga dhigo. Xadiistaasi iyo qur-aankaasi oo inoo soo jeediyey Macalin Cabdiraxmaan. Waxaan gudagelaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka oo loogu talagalay in uu galo Sheekh Cabdiraxmaan uu weydiiyo Ciise. 10-ka sare ayuu ku tartamayaa, saddexdiisii aayadood ayaana la gudageli doonaa haddii Rabbi raali ka noqdo, insha Allah.
اقرأ عيسى من قول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
إن شاء الله حسبك. والآن أقرأ من قول الله سبحانه وتعالى: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقم
قل إن هدى الله هو الهدى.
وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
حسبك. والآن اقرأ من قول الله سبحانه وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول
وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن
تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم من سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Aad u mahadsan yahay Ciise Yuusuf Cabdi oo ahaa tartamaha ka tartamaya warbaahinta City kuna tartamaya Qur-aanka Kariimka 10ka sare. Wareegiisii labaad ayaa maanta usoo idlaaday, waxaana uu ku tartamayay 10ka sare. Saddexdii su-aal oo ay ugu talagaleen in ay weydiiyaan guddiga ayaa sidaasi kusoo idlaaday. Intaan soo gabagabeynin, waxaan mar labaad baaq u dirayaa waalidiinta iyo weliba macalimiinta ku nool magaalada Jowhar. Afarta xaafadood ee dugsiyada ku yaala waxaa weli ay qabanaysaa warbaahinta City tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa. Ardayda in loo soo diro ayaa ay codsanaysaa warbaahinta City waalidiinta iyo weliba macalimiinta. Sidaas ayay ka codsanaysaa sida ay u ogaadaan heerka ay gaarsiisan yihiin waxbarashadooda, si ay ugu qancaan waalidiinta arday wiilkooda heerka uu gaarsiisan yahay waxbarashadeeda iyo weliba Macalinka wax baraya heerka uu gaarsiisan yahay ardayga uu wax baray. Barnaamijka inta uu soconayay waxaa tartamayey Ciise Yuusuf Cabdi. Guddiga macalimiinta dhexdhexaadinaya waxa uu ahaa ay kala ahaayeen Macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Cali iyo weliba Macalin Maxamed, Macalin Xasan, Macalin Qaasim iyo weliba Macalin Cabdisalaan Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf oo ka mid ah macalimiinta magaalada Jowhar. Anigoo Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfana waa idinla socodsiinayey barnaamijka tartanka Qur-aanka. Yuusuf Abubakar iyo weliba Saki ayaa dhanka kaamirada hayay, Shaashaa iyo weliba Guux ayaa dhanka farsamada. Barnaamijka cidda uu seego waxa ay dib uga daalacan karaan bagga internetka aan ku leenahay ama bogga internetka aan ku leenahay City Somali TV Radio oo ah YouTube iyo weliba Facebook. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmeen, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.